Waxaan joogay gurigayga, waan casheeyey, kadibna waxaan seexday hurdo dheer, laakiinse waxaan soo toosay aniga oo ku jira boorsada meydka. Jidhkaygu wuu qaboobay, bacdu waxay igaga dheganayd wejiga. Neef kasta oo aan qaato laabta ayaan ka dareemayay xanuun. Nasiib wanaag gacantayda ayaan ku taabtay furaha boorsada. Markii aan iska furay, laydhu sida dhirbaaxada ayay ugu dhacday wejigayga. Aniga oo qaawan ayaan dul saarnaa miiska dhimashada. Runtii waxa kale oo aan ka naxay markii aan arkay in suulkayga lagu xidhay kaadh muujinaya inaan dhintay. Runtii waxaan galay argagax, maan garanayn sida ay wax u dhaceen, mana ogeyn waxa dhacay ee lay keenay halkan. Markaas ayaan damcay inaan tago albaabka. Lugahayga ayaan dhigay dhulka, laakiinse waxa ay la gariireen qabowga daran ee ka jira sagxadda dhulka. Qolka aan ku jiraa wuxuu ahaa mid aamusan oo aad u argagax badan, laakiinse nasiib xumo markaasun waxaa lasoo furay albaabka. Waxaa soo galay nin wata dharka dhakhaatiirta qalliinka. Aad ayuu xoog weynaa, wuxuuna ahaa nin dheer. Wejigiisana waxaa ka muuqatay astaamaha xumaanta oo dhan. Markuu arkay aad ayuu ila yaabay. Gacantiisu way gariiraysay, dharkiisana waxaa ka muuqday isku dhafka dhiig iyo uskag. Markaas ayuu bilaabay inuu hadlo. Wuxuu igu dhahay, miyaanad dhiman adigu? Aniga ayaa hubiyey inuu istaagay wadnahaagu, jidhkaaguna wuu qaboobay. Runtii hadalkaasi wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Wuxuu bilaabay inuu albaabka xidho, kadibna waxa uu bilaabay inuu ka fikiro wuxuu igu samayn lahaa aniga. Markaas ayuu bilaabay inuu si cad ii dhaho, anigu waxaan u baahanahay dhimashadaada, laakiinse ima shaqeeyo meydka nooli. Runtii waxa uu u dhaqmayey sida inaan ahay xoolihiisa, uuna awood u leeyahay inuu i dilo amba i daayo. Wuxuu igu dhahay, aniga faa'iidadaydu waxay ku jirtaa adiga dhimashadaada. Haddii aynu isfahanno waxaan kuu dili doonaa sida ugu fiican, laakiinse haddii kale waxaan kuu dili doonaa sida ugu xun. Waxa uu sugayey jawaabtayda. Runtii ma garanayo waxa uu doonayay inaan dhaho. Markaas ayuu u fahmay inaan diiday, dagaalna uu ahay diyaar. Markaas ayuu u dhaqaaqay si deggan. Waxa uu soo qaatay mindida qalliinka, wuxuuna igu dhahay, intan kadib aan arka adiga go'aankaaga. Haddii aad ogoshahay waxaad tegaysaa miiska qalliinka, haddii kalena aniga ayaa kuugu imanaya bartaada. Runtii hadalkiisa kamaan jawaabin. Markaas ayuu wejigayga ka arkay astaamaha cabsida. Markaas ayuu bilaabay inuu si deggan ugu soo dhaqaaqo xaggayga. Sidoo kale aniguna waxaan bilaabay inaan kasii durko. Nasiib wanaag markaasi waxaan helay albaabka, waxaanan bilaabay inaan iska furo, laakiinse nasiib xumo albaabkaasi wuu xidhnaa. Markaas ayuu isaguna bilaabay inuu u qoslo si hoose oo aad u cabsi badan, wuxuuna igu dhahay, halkani waa hoygayga. Lagama yaabo inuu soo galo qof aanan oggolaan anigu, lagamana yaabo inuu ka baxo qof aanan fasixin anigu. Wuxuu igu dhahay, waa inaad oggolaataa dhimashada, weliba oggolow inaad u dhimatid si raaxo badan. Markaas ayuu bilaabay inuu si cabsi leh igu soo dhaqaaqo. Runtii aniguna waxaan ku tuuray wax kastoo aan heli karayo, laakiinse waxba kuma dhicin. Markaas ayuu xoog iigu soo dhowaaday. Cududayda ayuu ku qabtay gacantiisa weyn, wuxuuna i saaray miiska qalliinka. Runtii maan garanayn waxa uu samayn doono ninkan waalani. Mindidana waxa uu saaray laabtayda. Markaas ayuu ila hadlay, wuxuuna igu dhahay, adiga hortaa waxa aan soo dilay dad badan. Ha ka warwarin, wax kastaaba waxay u dhacayaan si degdeg ah, dhimashadaaduna waxay noqonaysaa mid fudud. Maan lahayn dulqaad aan ku dhagaysta hadalkiisa. Laag xooggan ayaan kaga dhuftay caloosha, isaguna waxa uu ku jeexay mindida maqaarkaygii. Runtii dhaawacaas kadib waxa aan dareemay xanuun aad u badan. Waxa aanan ku dhiiraday inaan ninkaasi xoog u tuuro. Markaas anigu waxaan ku dhacay dhulka, isaguna waxa uu ii jirsaday ku dhowaad 3 tallaabo. Wuxuu ahaa jaanis ku habboon inaan baxsado, kamana labalabayn inaan ka cararo. Laakiinse weli khatartu way jirtay. Waxaan tegay albaabo badan, laakiinse dhammaantoodba way xidhnaayeen. Runtii markaas si weyn ayaan u niyad jabay. Isaguna waxa uu bilaabay inuu qoslo. Wuxuu doonayay inuu i tuso inaanan ka baxsan karin qolkan. Wuxuu igu dhahay, waxaad haysataa laba doorasho, inaan kuu dilo sida ugu fiican, amba inaad u dhimatid sida ugu xun. Aad ayaan u cadhooday. Waxaan qaatay muraayad, waxaanan ku tuuray isaga, laakiinse nasiib xumo kumay dhicin. Isaguna waxa uu soo socday xaggayga isaga oo markani caayaya. Nasiib wanaag markan waxaan helay kursi ka samaysan bir. Markaas ayaan ku dhuftay, laakiinse ugumuu dhicin si xooggan. Waxa uu bilaabay inuu igu soo boodo, labadayaduba waxaanu ku dhacnay dhulka. Laakiinse mar labaad ayaan ku guulaystay inaan ku dhufto. Markaas waxa uu ku dhacay dhulka. Wax yar ayaan u jiray inaan qaato mindida, laakiinse wuu kacay wuxuuna i jiiday lugaha. Runtii qamcahayga waxaan ka dareemayay dhaawac, waxaana iga daadanayay dhiig aad u badan. Wuxuu igu dhahay, adigu waxaad qaadatay go'aan xun, anigana maxaa diidaya inaan qaato go'aanka ugu xun ee ah inaan kuu dilo sida ugu naxariista daran. Wuxuu bilaabay inuu si xooggan ii qabto qoorta, wuxuuna igaga fadhiistay laabta. Runtii waxa aan wax yar u jirsaday inaan dhinto. Waxaan rabay inaan iska qabto, laakiinse qamcihiisa waaweyni waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan. Isku daygaana waan ku guuldaraystay. Markaas ayaan bilaabay inaan raadiyo xal kale. Gacantayda ayaan dhulka dhigay. Nasiib wanaag waxaan helay quraarad.
Markaas ayaan bilaabay inaan kaga mudo gacanta. Waxa uu dareemay xanuun, aad ayuu u qayliyey, waxa uuna ku dhacay dhulka. Markaas ayaan bilaabay inaan u dhaqaaqo si aan u helo mindida. Nasiib wanaag, ugu dambayntii waxaan gacanta ku dhigay mindidii. Waxaan ugu hanjabay inaan ku dhufan doono mindida haddii uu damco inuu soo weeraro. Runtii wuu cabsaday, wuxuuna iska istaagay bartiisii. Markan waxaa jiray jaanis weyn oo aan ku baxsan karo, laakiinse weli waxaa taagneyd caqabad. Waxaa jiray albaabo badan oo xidhan, laakiinse ugu dambayntii waxa aan helay mid furan. Waxaan dibadda u soo baxay aniga oo qaawan, laakiinse muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan la baxsado naftayda. Markaas ayuu xaggayga u soo dhaqaaqay dhakhtarkii waalnaa, wuxuuna igu lahaa, "Waxaan kuu dili doonaa sida ugu xun. Xubin kasta oo jidhkaaga ka mida waxaan u jari doonaa gooni." Runtii hadalladiisa waxaan ku dareemayay argagax aad u badan, waxaana xitaa igu adkaanaysa inaan garto xagga aan ka yimi iyo xagga aan u socdo. Nasiib wanaag, ugu dambayntii waxaan helay jaranjaro, waxaanan bilaabay inaan koro aniga oo rajaynaya inay noqoto albaab aan ka baxo. Weli wuu soo daba socday dhakhtarkii waalnaa, wuxuuna markan igu lahaa, "Waynu heshiinaynaa haddii aad soo noqotid, waxaanad heli doontaa abaalmarin." Nasiib wanaag, markan waxaan helay iftiinka iyo laydhadhka cusbitaalka saxda ah, waxaanan bilaabay inaan u soo ordo sida ugu xawaaraha sarraysa. Waxaa jiray dhakhaatiir iska sheekaysanaya oo sida dhaawac. Markaas ayaan ku soo dhacay albaabka ugu horreeya ee isbitaalka aniga oo qaawan. Markaas ayay dhakhaatiirtu ii fidiyeen caawimaad degdeg ah. Runtii maan qabin dhaawacyo waaweyn, laakiinse maskax ahaan ayuu ii soo gaadhay dhaawac weyni. Waxaa ii timi dhakhtaradda, waxayna ii sheegtay inaan magacaygu ku jirin dadka dhaawaca ee la keenay isbitaalka. Si guudna kuma jirinba magacaygu dadka meydka ah ee la keenay isbitaalka. Sidoo kale waxay ii sheegtay inaan la aqoon ninka aan sheegayo iyo xitaa qolka aan sheegayba, laakiinse anigu waxaan ku hayay maskaxda qolkaas iyo weliba ninkiiba. Waxaan booliska u sheegay wax kasta oo igu dhacay iyo weliba sida ay u dhaceen. Markaas ayay boolisku tageen qolkii, laakiinse nasiib xumo boolisku waxa ay tageen iyada oo la nadiifiyey qolkii. Lagamana helin wax caddayma ah sida faro, DNA iyo wax la mida. Runtii inaan la helin caddayn booliska waxay gelisay shaki, laakiinse anigu waan hubaa inaan arkay ninkaasi. Ilaa hadda xasuusta xun ee uu igaga tegay ninkaasi waxa ay ku jirtaa maskaxdayda. Muhiim maaha waxa ay dadku iga aaminsan yihiin, laakiinse run ahaantii anigu nafteyda waxaan ka aaminsanahay inaan ahay geesi oo ka badbaaday dhakhtarka waalan. Waxaa laga yaabaa inuu dhacdadan kadib dhibaateeyo dad badan, aniga ka horna uu soo dilay dad badan. Haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Wax yar ayaa ka dhiman inaan gaadhno 10,000, 20,000 amba 100,000. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa inooyo muuqaalka muuqaalkan xiga.